55 maalmood kadib markii ay dhammaatay doorashada federaalka ee Soomaaliya, lana doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isna uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa soo dhisi doona, Puntland ayaa maanta furtay albaabka dagaalka labada dhinac, gaar ahaana marka laga hadlayo xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Sacdiye Salaad Samatar, oo deegaan ahaan laga soo doorto Puntland, ayaa aroornimadii hore ee saaka u socdaashay Boosaaso. Kulan la sii ogaa inay la yeelan doonto maamulka gobolka, saraakiil dowladeed oo ay wasiirro ku jiraan iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa qorshaysnaa. Sidaasoo kale wafdiga diyaaradda gaarka ee ay saarnaayeen waxa ay waday gargaar deeqa oo loogu talagalay dadka gobolka Bari, taasoo ah deeq daawo ah, qaybna ka ahayd gargaarka caalamiga ee ay Soomaaliya heshay xilligan ay duruufaha adag ee abaaruhu jiraan. Laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa amray in diyaaradda lagu celiyo wafdiga, aysan degi karin deeqdana la keeni karin gudaha Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Toddobaadyo ka hor kusimaha madaxweynaha Sacdiye Salaad ayaa tagtay Garowe oo ah magaalada laga soo doortay, halkaasoo si hoose ay ugu soo dhoweysay Puntland, iyadoo ah weliba kusimo madaxweyne. Tallaabadaas waxaa loo arkay inay tahay mid hoos loogu dhigayo wafdiga imaanshihiisa iyo maqaamka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland ay ku macaamilayaan. Ha yeeshee dhacdada Boosaaso ee maanta ayaa soo jiidatay indhaha bulshada, si weyn ayaa wararkeeda loo wadaagay. Dhacdo kale oo isla dhacdada la xidhiirtayna waa inay dagaalameen qaar ka mida ciidamada amniga ee Puntland ee ku wada sugan Boosaaso. Iska horimaadku waxa uu ka dhashay in labada dhinac ay kala doonayeen in diyaaradda la celiyo iyo in la soo dejiyo wafdiga oo loo oggolaado inay yimaadaan gudaha Boosaaso. Xaaladda badqabka wafdiga oo halis gashay kadib waxaa loo oggolaaday inay shidaal ka qaadato garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, dibna ay ugu laabato Muqdisho iyadoo wafdigu ay saaran yihiin. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa muujinaysa barbilowga dagaalka federaalka iyo Puntland, kaasoo soo taxnaatan iyo sanooyinkii lasoo dhaafay. Inkasta oo madaxweynaha Puntland uu dhowaan ku afgobaadsaday inuu la shaqaynayo dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, haddana hadalkaasi mid ka duwan ayaa ficil ahaan maanta loo arkay, iyada oo la aaminsan yahay in Siciid Deni uu durbo bilaabi doono dagaalka ka dhankaa Xasan Sheekh oo uu arko inay tahay mid aysan isi sii wadan karin. Siciid Deni dadka saaxiibka la'a qayb ka mida ayaa tilmaamaysa inuu raadiyey jagada ra'iisul wasaaraha markii uu 15-kii bishii Meey ku guuldarraysta inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Ha yeeshee taasina ma suuro gelin. Bilowga dagaalka cusub ee federaalka iyo Puntland ayaa la filayaa inuu ibafurkiisu maanta bilowday, laakiin dhammaadkiisa ayaan aad loo aqoonin. Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay sheegayaan ilawareedyo aad ugu dhow, weli uma diyaarsana dagaal uu la galo Puntland. Taa beddelkeedana waxa uu xoogga saarayaa sidii uu soo dhowaysan lahaa. Laakiin tallaabada celinta guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha waa ibafurka marxalad siyaasadeed oo aan dhammaadka la garan karin. Puntland gudaheeda waxaa ka jira isdiidooyin siyaasadeed, kuwaasoo saamayn ku yeelanaya baarlamaanka iyo amniga mandiqadda. Boosaaso ah isha dhaqaalaha ee Puntland, ciidamo iska soo hor jeeda joogitaankeeda ama aan is aaminsanayn ayaa ka dhigan marxalad cimri ahaan soo dedejin karta madaxweyne Deni xukunkiisa. Dhinaca kale waa Garowe oo ay ka jiraan daruuro siyaasadeed oo ah in dhammaan dhinacyadu kale aaminbax siyaasadeed ay ku sii dhow yihiin, taasoo saamaynteeda iyana laga arki doono baarlamaanka Puntland. Siciid Deni muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu si weyn gudaha Puntland u iibgeeyey aragtida in cid kasta oo ka soo horjeedda ay ka imaanaysay dhinaca Villa Soomaaliya oo xilligaasi uu xukunkeeda hayay Farmaajo. Laakiin hadda madaxweyne Xasan ayaa jooga Villa Soomaaliya, taas oo mar kale waaridi doonta in Puntland laga maqlo in Xasan uu ka dambeeyey mucaaradidda gudaha.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.